Madaxda ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ayaa sheegay inay sanada cusub ee 2019 ay bilaabayaan weeraro ka dhana ururka Al-Shabaab. Ha yeeshee, sanad walba sidan oo kale AMISOM waxay sheegtaa in ay qaadayaan tallaabooyin ka dhana ururka Al-Shabaab, waxse kama naasa cadaadaan. Laakiin wararku waxay tilmaamayaan in Al-Shabaab sidoo kale ay kordhinayaan weerarada qaraxyada ah ee ay geysanayaan, walow AMISOM ay sheegayso inay bilaabayso howlgalla ka dhana. Waryahayaga Maxamed Xuseen Maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi eegaya.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ku dhawaaqay howlgallo cusub oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kaasoo laga fulinayo Jubbooyinka, Gedo, Baay, Shabeellooyinka, Hiiraan iyo gobolada kale ee ku tirsan Badweynta Hindiya. Howlgalkan ayaa loogu magacdaray The Concept of Operation, kaasoo bilaabanaya bisha koowaad ee sanadka cusub ee 2019-ka. Kulamo arrintan la xiriira ayaa ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, Nairobi iyo Addis Ababa, iyadoo kulankii ugu dambeeyeyna ay Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowga Afrika ay yeesheen 30-kii bishii Nofembar ee sanadkan. Richard Omwengo oo ah afhayeenka howlgalka AMISOM ayaa xaqiijiyey howlgalkan cusub, isagoo sheegay in uu sugayo oo keliya ansixinta Midowga Afrika iyo wadamada ciidamadooda ay ka joogaan Soomaaliya. Richard Omwengo ayaa tilmaamay in howlgalkan wadajir u qaadayaan ciidamada AMISOM, kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo tiro ka mid ah ciidamada maamul goboleedyada. Ujeedka laga leeyahay duulaankan cusub ayuu ku sheegay in ay tahay sidii dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeeda loogu wareejin lahaa qorshaha amniga dalka. Taliya ku-xigeenka ciidanka AMISOM Charles ayaa Kismaayo ka sheegay 17-kii bishan in howlgalkan uu noqonayo midkii ugu muhiimsanaa ee ay ka sameeyaan dalka sanadihii dambe. Ciidamada AMISOM ayaa duulaan weyn oo Al-Shabaab degmooyinka ay ku sugan yihiin ku qaadin tan iyo markii uu talada dalka uu la wareegay madaxweyne Farmaajo, iyadoo Al-Shabaabna dhowr jeer weeraro kusoo qaaday saldhigyada ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Xuseen Maxamed, wararka RTN, Nairobi.